Soo dhawow Sulaakha, welcome, soo dhawow from Australia. Waxaan ka hadlaynay videogii arxandarrada ay nimanka Cafarta u dileen wiilkii Liyu Booliska ah isagoo shahaadanaya ay dileen. Sidaad u aragta arrintaas, falcelin la'aanta dowlad degaanka iyo welibana tacsi ay soo direen mana ilaa hadda yaa mas-uuliyadda qaadanaya xasuuqa lagu sameeyey dowlad shacabka gobolka City iyo ciidankii Liyu Booliska ee ahayd dalka inay difaacaan oo la xasuuqay, ilaa haddana ayna arag wax tallaabo oo la qaaday? Welcome, soo dhawow.
Sax weeye. Horta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Maaragtay, geeridaas dhibaatada meesha ka dhacday wiil keliya ma ahayne, rag 70 madaxa la gelaya halkaa lagu dilay.
Waa runta.
Waxaan leeyahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan leeyahay dadkii ay ka baxeen aanu kamidka ahayna Ilaahay samriyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa, maaragtay, gurigooda adduunka guri ay kaga farax badan yihiin inuu kooda aakhira uga dhigo. Waxa weeye taxsiduna maalin walba inoo taallaa oo dadkeenu maalin walbaasaa loo gumaadaya. It's not only gobolka City, gobolada dhan baa lagu gumaadaa. Marka taas waan ka taxsiyeynayaa. Haddii aan usoo galo programka, waxaa qaadanaya anusa aan isleeyahay mas-uuliyadda waxaa qaadanaya raggii dayacay ee halkaa dhigay baa qaadanaya. Dadka inta badan waxaan ka maqlaa maamulka gobolka, maamulka deegaankeenna baan ka maqlaa, laakiin gobolka City waa gobol Soomaaliyeed, waa gobol qiimo badan, waa gobol Soomaalida taariikh u haya. Gobolka City dadka ka soo jeeda dulan baa muddo ku socda, oldo ay gobolada kalaba dulan.
Dhowr meesha ku jira haddaad tuuri karayso waa
Hadda waa kan laleeyahay, muxuu ahaa, ifka nolosha.
Waa wax kale ma haysaa.
Wada wada, kuwaan ka tuuraynaa meesha.
Ka jira, laakiin waxa weeye gobolka City waxa weeye waa dowladda sare ee federaalka iyo dowladda localka. Dowladdan localka ah haddii aan ka baxo, gobolka City nin ka soo jeeda ayaa wuxuu noogu jiraa kursigii ugu sarreeyey eenu federaalka ku lahayn buu ku fadhiyaa. Gobolka City markii la bixinayay uu ku fadhiyay kursiga madaxweyne ku-xigeenku ku fadhiyey. Gobolka City mar kasta oo la dulmahayay jagada ugu muhiimsan buu hayay. Marka waxaa dembiga ugu badan horta qaadanaya number one ninka gobolka City kasoo jeeda yaa qaadanaya, because kursigan lagama soo siinin gobolka Tigrayna, lagama soo siinin ka Axmaaradan, lagama soo siinin ka Mishangulkana lagama soo siinin, ee kursigan waa kursi Soomaali uga fadhiyo. Gabadh yar oo Canfarihii oo 1.7 million dadkoodu yahay kolkay dadkooda bahdilaysa ilahayd, waxaa terrorist baa meesha ku jira. Sharciga waddanku leeyahay buu ku qabsan karay naagta, because middle of Ethiopia buu Al-Shabaab ka shaqeeyaa naagta.
Waa isagii u babaxsanaya Tigreega. Muxuu uga hadli waayey gabadhaas hadalkeeda?
Itusoo itaarsi bay u baahnayd, because gobolka City waa middle of Ethiopia weeyaan. Marka waxa weeye reeriyada hal riti un yaan lagu rarin, ritiyadu way wada badan yihiin. Mustafa Cumar iyo hogaanka nabadgelyada, ninka New Booliska haysta, janalka New Boolisku dembiga waxbay ku leeyihiin, laakiin anigu inta u badan 80% Aadan Faarax baa bixiyey gobolka City. Way wada badan yihiin. Mustafa Cumar iyo hogaanka nabadgelyada, ninka
Waxay yar, sorry, sorry, haye, waan soco, wada, haye.
Maaragtay, intaaba isagaa joogay. Mustafa iyo hogaanka nabadgelyada iyo generaalka New Boolisku hadday yimaadeen, aldoo aana dembigii ka saaraynin oy dembiga inta u badan leeyihiin. Waxa weeye ninka hogaanka nabadgelyada ah iyo madaxweynaha Mustafa Cumar inay wiilashaasu qori la'aan ahaadaan, oy rasaas la'aan ahaadaan, oy dirays la'aan ahaadaan, oy security la'aan ahaadaan, oy intelligent la'aan ahaadaan, mas-uul iyagaa ka ah. Sababtoo nin askartu waa inay intelligence leedahay, waa inay leedahay dad sirdoon ah oo waxa ku soo socda ciidankan dadka shuf ka siiyey mayna dhulka ka soo bixbixine, meel bay ka soo socdeen. Waa inuu dadku ciidanku waa inuu sirdoon leeyahay. Marka iyagaa mas-uuliyaddan iskale. Haddii aan intaa labadaa qolo kaga baxo, waxa weeye gobolka City raggii markii Soomaali wax ay wax yaroo khilaafaadii dhexdooda ka jiro, raggii xulufaysan hayey ee shira hayey ee maxay baanu halkaan maaragtay group baanu lahayn ahaa, gobolka City bay madax u yihiin, madax u yihiin. Ma waxa had iyo jeer dadka lagu burigareeyo gobolka City bay ka soo jeedaan dadkaas magacyadaa leh. Ninkii Axmed Shire ahaa iyo isagan iyo kii kale ee ku xigay, intooduba gobolka City bay gobolladaasay ka soo jeedaan.
Waxa weeye ragga laakiin halkaa ku dhammaaday gobollada kale ee Soomaaliyeed bay ka soo jeedaan ragga dhammaaday. Haddan wiilkii sii baxaya Ceelaabe wuxuu yidhi go'aanu leenahay. Haddaad go'a leedahay, inay gaajo u dhinteen waa waxay la laba go'ahayaan. Intaa lagu daray gobolkii Canfarta oo Cabdikariin Cigaal ku daray iyo Aadan Faaraxani, inay gaajo u dhinteen oyna isbitaal lahayn oyna iskuul lahayn oyna waxba lahayn oyna budgetka Canfarta 10 centi ka cunin, waa waxay hadda ka dagaalamahayaan diidan yihiin weeyaan. Marka hadduu ninka wiilka hadda Ceelaabe hadduu rabo inay shuftirmaan oy kuba ururaan, go ahead, Aadan Faarax soo saxiixo oo ayar ha tageen. Ilan dadkani waxay la dhawaaqayaani mayna intay gobolka Soomaalida ku gaajoodeen Canfarta kumayna darmanin oo mayna barwaaqo ka helin. Gobolkii Soomaalida raggii gobolka u dhashaybaa intuu ka jaray buu Canfar u geeyey. Cabdi Maxamed Cumar naf buu ka ahaa, ina Cigaal baa joogay, Aadan Faaraxanaa joogay, boqolaal kalaa joogay kolkii Canfarta lagu darahayay.
Oo ay raalli ku ahaayeen oo wada saxiixeen de.
Iyagaaba saxiixay. Kolka kol raggii baa joogay. Hadduu wiilkoodii kale ee Sarde madaxda u ahaana hadduu yidhi annagu waxaanu ku tashanaynaa inaan raacno, hadda walaal ragguba inagama dhammaadeene, ragga naga dhammaanaya hadda gobollada kale ka yimid maba dhammaadeene. Intaad inaga soo gebagabaysaan, annagu garabkiina noo gobolka City baanu funaanada ah baanu wada qabnaa, hiil bay u baahan tahay. Hadduu waxaasu khalad ahaa, dee waxaad yeeshaa intaad isu tagtaan si toosa u wada xareeya. Soomaali weligeedba way baabi'i jirtay.
Jamaal, magaciisa oo text garay, magaci muxuu ahaa? Wado, wado, Suleekha, wado. Kuwaan ka xidhe, kuwa meesha caytamayaan ka block garaynaynaa.
Halkan waxaa ka mida mid la yidhaaho Goderiya Cali miya?
Ceelaba maala ku jira.
Dambeeya hadda weeye oka.
Magacii?
Goderiya Cali weeye.
Okay, waaye.
Kaina dhaaf.
Ragga dadka ka soo jeeda waxaan leeyahay.
Haye, go'an.
Wax yaroo politics maaragtay.
Mid kale isagana Ifka Noloshu kan isaguna kaana ku dar.
Wado, wado, waa kaa qasnay, raalli how, waa kaa qasnay hadalkii, wado.
Gobolka City iyo gobolka Mooyaale iyo gobollada dhinacyada ihi, markuu wax yaroo politics clash ka dhaco magaalada Jigjiga, nimankani intay ordaan oo iyaga oon isba aqoonin isa soo urursadaan bay dhahaan maxay iyo maxay baynu isku nahay, oy dadka u jiba tuurtaan. Kursigan idinkay idinku fadhiyaane dadka gobolka City iyo gobollada koonaha xigow, haddii aan walaal
Kaana qabo, Ifka Nolosha kaana ku qoran tahayna qabo.
Aan ku midoobayno, haddii aan Soomaalinimo iyo walaalnimo ku midoobayno, we are here for you, waan idinla joognaa, waanu u weeranahay gobolka City iyo gobollada koonayaasha ah. Laakiin inta nin idin gatay aad garbaha u tihiin, annagu Mustafa Maxamed Cumar saanu u rifaynay buu hadda wuxuu ku hadla garan la'yahay. Laakiin idinku kiini waad dhaaraanteen intaad kursiga u sarreeya Soomaali intaa lagu sharfay baad waxaad leedihin Mustafa unbaad soo leedihin. Mustafa ma daahirayno, laakiin ninka markuu politics yar idinka leeyahay, shirarka qabta, maaragtay, Jabuuti ku shira, ee Hargeysa ku shira, halkan taga, kolkii laydin gumaadahayana aan dan idinka lahayn, markii laleeyahay waa terrorismna dan idinka lahayn, inta uu
Taa ma aragtid weli miya? Ifka Nolosha taa ku qoran tahay.
Dad badan baad
Waan wadaa, ii kaadi.
Garabkiinaanu nahay, gacalkiin baanu nahay, walaaladiin baan nahay. There is not reason uu mas-uulkiinu u yidhaahdo hadda annagu waaba idinka tegaynaa, Canfartaan u tegaynaa. Canfar haddii loo tegay maxaa laga soo faa'iiday? Maxaa laga qaaday? Maydkii oo afka qallajinayaa laga soo qaaday. Waxaa ceeb kale inoogu filan Soomaali haddaynu nahay 1,700,000 dad tiradoodu tahay inaynu ka cabaadnahay, it's very shame bay.
Ifka Nolosha waa ku daayey, waa block gareey, wada haye.
Shame, shame bay inagu tahay inaan 1,700,000 dadkii inaynu intaa ka cabaadnaa, shame bay inagu tahay. Waxaa kaloo inagu tahay ilka doofaar la saanse bay inagu tahayo kuwii kale yaa halkaas light uga baxaya, all the already lightku ina kor saaraa. Marka waxaan leeyahay gobolka City waan garab taagannahay. Dadka gobolka City waa inay dadkooda Soomaaliyeed iyaga oo la socda, waa inay Aadan Faarax la xisaabtamaan, waa inay mas-uuliyiinta gobolka City la xisaabtamaan, kadibna waa inay usoo dhaadhacnaa dowlad goboleedka, maaragtay, Somali State waa in loo soo dhaadhaco arrintana. 100% Aadan Faarax, 80% Aadan Faarax baa qaadanaya, 20%-ga kalena qaadanaya ragga gobolkan joogaa qaadanaya.
Hadda dee waxa weeyaan generaalka ciidanka iyo hoggaanka nabadgelyada iyagu eedda ma qaadanayaan miya?
Waa kale ku tahay, waa inuu ninka la yidhaha Axmed Aadan Faarax waa inuu ka hadlay shacabkan maalin walba dhiigoodu daadanaya iyo ciidankii hadda shacabku waa isku mid le, sidii shacabka loo xasuuqay unbaa ciidankana loo xasuuqay.
Walaal Jamaal, kursigii iyo sayladiis Etoobiya ninkii inoo fadhiyey Axmed Shire iyo waxaa inoo fadhiya ceelkii lagu arooraya, waxaa inoo fadhiya Axmed Shire iyo Aadan Faarax baa inoo fadhiya. Hadday naagti iyo meeshay joogeen naagtii ka tidhi waa terrorist ayna la hadlin, maxay kaloo kuu qabanayaan?
Fikirkaa waa waynu hadda waynu soo nidhi, waana wax jira, waynu ku taageersannahay. Nin baa hadda lahaa, maxaan ku dhaha, in badan baa macnaha fikirra noocaas oo fara badan ilaa prime ministerka iyo mas-uuliyiinta Itoobiyada kale oo dhan way nagu eegtaa, wax ka jawaabaana ma jiraan. Therefore waa in wax walba.
Okay, soo gaabi sida qaabaay, soo gaabi.
Marka waxaan leeyahay ciidanka ninka Liyu Booliska iyo kan kaleba way leeyihiin, laakiin waxa weeye ooda dhacmeed say u kala koreeyeen baa loo kala guraa. Aadan kuraasteeni ugu sarraysay ee miiska wax lagu qaybsanaya raggii inoo fadhiyey baa inta u badan qaadanaya, inta kalena ku walaa qaadanaya. Tacsiyeyn la'aantan Soomaali dhibaatadu waxay ka haysataa sidaba haddaad geela magandabgaab kuwa daba yaal baanu dabanaan haddaad tahay, ninaadan ahayn haddaad isku dhadhajisid, waa inaad macnihii waxarta baadida ihi waa inay meel dhuuban xerada ka fadhiisato. Marka waxan waa wada baadi, waa dad wada baadi oon meesha waxba ku lahayn weeyaan. Marka waxa weeye waa inay credit isku daraan, waa inay maaragtay dadka maaragtay gobollada kale u hadlaan, waa inay isgadaan. Marka inta aad isgadaysaan dulan dadkiinu ka bixi maayo, idinkuna dulan ka bixi maysaan, waadna bahdilaanaysaan ilaa iyo qiyaamada, waad bahdilaanaysaan, aakhirkana waa laydin wada xidhi. Dadka shacabka waxaan leeyahay gacmaha aan isqabsanno, aynu ciidamo samaysano, aynu inagu isdifaacno. Soomaali waxay isdifaaci jirtay iyada oon dowlad lahayn, iyadoon wasiir lahayn, iyadoon waxaaba aqoonin bay isdifaaci jirtay. Aynu isdifaacno. Reer City waxaan leeyahay iyo reer Mooyaale, ka hoos baxa siyaasiga idin gatay ee ugu liita siyaasiyiinta ee kolka uu in yar Jigjiga khilaafa ka jiro, maaragtay saa idin soo xulufaysta, ka baxa gacanta inagoo walaala aynu isqabsano. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah. Aad baad mahadsantahay walaashay, thank you. Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Magacaaga, meesha naga soo wacaysa? Reer Norway. Norway, ah, waa ninkii Geele weeyaan. Geele muxuu ah geedkii igu soo celi magaciisa?
Cabdikaad.
Cabdikaat, welcome, soo dhawow. Okay.
Aniguna Axmed Kaad baan ugu yeedhaye.
Cabdikaat, ha ma hadda waa next time waa ogaan.
Kusii daa oo sidii shalay toonaha nagu yaraa xanaaqe oo fikirkaagii wanaagsanaaye aftaannimada ku hadal oo ummadda la hadal.
Aynagu
Rulli baan ahay.
Okay, go on brother, go on.
Yow, afar qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Dagaalkii Tigreega markii la qaadahayey, waxaad ogeydeen nimankan federaalka ku jira aayar intay yimaadeen oo airportka ka soo degeen, ciidamo dhan intii la ururiyey Tigreega intii lagu shubay, hadda inay nool yihiin, inay dhammaadeen, wax sheegaya inuusan jirin, ma garatay?
Kuwii Soomaalida?
Way noolyihiin, laakiin dhimashana way jirtaa.
Haye.
Shalay Mustafa Cagjar xabaalihii deegaanka ku yaal oo dhan wuu soo qufay, asagoo le walaalkay baa la dilay. Ragga uu ina Tigre ku shubahayo, ina Cafartu laynayso, ina miinada ku kacayso, horta wiilkoodoo kale weeye, ma garat?
Waa runta, xaqiiq, haye.
Maantana deegaanka waxaa loo fadhiilayaa kolba inuu xabaal qodo oo lafa soo jaro uu dhaho halkan walaalkay baa lagu dilay, halkan walaalkay baa lagu dilay. Had iyo habeenna waxaa dacdarro u dhimanayo, isagu mas-uuliyaddeeda qaaday, intaasoo kubanaan baa u dhimanaysa, ma garat?
Waxa haye, waxaa arrin jirta waay.
Wiilashan hadda la laayay way soo wactameen maalinkii aan habeenkii intaan la marin, maalinimadii bay soo waceen, waxay dhaheen culays baan dareemaynaa, hanala soo gaadho. Teleefonkaa loo damiyey, ma garat?
Wax caddayn ooma hayna midda adaa nala wadaagaya, Cabdikaafo.
Maya, tu kaloo caddayn haynin oon caddaynteeda idiin sheegay maana doontaa.
Communicationku in kas ahayd iyo in kalaba communicationku taar iyo telefonba uu ka go'naa.
Hadde marka markaas waa xasuuq caadi ah, markaas in la xasuuqaa loogu talagalay haddii Gaarsiinta aha.
Ku soco.
Kuwaa madaxtooyada lagu dhex dilay waxa la xubiyey aan jirin, intii xabad 25 xabadood lagu dhuftayna 2 sac gudahood baa lagu soo aasay, ma garat? Barnaamijka Adhisaba markuu fadhiyey uu ku maqnaana, hadda dad baa laga yaabaa hadalkayga inay been noqdaan, Axmaaradii Oromada bahalkii soo barakicinaysa Suudaanta Yaan Jigje waxaan dejinahayaa Goday iyo Qabdidahar oon deegaameyn u samaynayaa. Sidaasuu horta ku tegay oo sahan Axmaaraad buu ku tegey, oo ninkan aad aragtaan waa nin deegaanka siduu u baabi'in lahaa ee Axmaare ugu beeri lahaa, ciidanka deegaanka u baabi'in lahaa, dadka u baadili lahaa, qabiil isugu dhufan lahaa buu ku maqan yahay. Midda kale, qayladan caawa wada waxaa weeyaan Axmaaradii lasoo barakiciyey ee gobollada laga soo barakiciyey, Suudaanta laysku haysto. Waxaa la rabaa si dhuuban magaalada la dhaho Qabdidahar iyo magaalada Goday la dhaho si dhuuban, welibana Goday sida ugu in lagu soo xareeyo la keenaa la rabaa, ma garatay?
Taasi dagaal baanu ka xignaa, taasi dagaal baanu ka xignaa. Soomaali oo dhan baa kacaysa, hubkaa la qaadanaya. Hal Xabashi ah oo laga keenay muxuu ahaa Faqasho iyo meelo baas ma soo geli karaan dowlad deegaanka. Simple as that.
Dagaal kama xigne, inakoo maqlaynuu shalay intuu gobolka odayaashii joogo oo dhan iyo waxgaradkiisu ururiyey wuxuu lahaa horteenna ku lahaa deegaanka inaan la kala lahayn, Etoobiya isku mid tahay, meeshii la doono la degi karo. Hal ninoo jawaabo yidhi, war ninka Cali Shoocaa la dhihi iyo ninka waaskii beesha Tolomoga, wuxuu yidhi, warba sidii Australia aad naga rabtaa? Cali Shoocaana wuxuu yidhi, war kolkii deegaankan aan la kala lahaanin ee laysku wada yeeshay af Soomaaliga la barto, soo fidhaduna qaadi maysa. Labadaa nin baa ka hadashay, ma garat?
Waa gartay, haye.
Dadka deegaanka jooga waxaa weeye dad bini'aadmi oo fikirahaya ma aho, waa dad calooshoodu shaqaystayaale. Deegaankana waxaa la hadhay odayaasha cuqaasha la hadhay.
Haye.
Shalay dhibkii dhacay waxay ahayd aragtay saad aragtay ugu jeesjeesiya, war wiilashanadii maytaadeenna Tigree ku shubtay, ina Canfar lagu shubay oo la baabiyo dadkii shacabka ayaa iyagii laysla baabiyey baad haddana jees jees kaga jawaabtay oo wax laga weydiiyo oo la dhaho deegaanka ma deegaanaad adiya afartan midba meel laga keenay TPLF la shaqaysanaysa iska leedihiin baa mise waa deegaan dad Soomaaliyu iska leeyahay? Hal ruuxoo ka hadlay iyo hal ruuxoo media soo fadhiistay midna ma jira, ma garan?
Gartay, haye.
Deegaankii waxaa loo qaatay, Axmaara u fahantay deegaan dhaxala inuu yahay oon la kala lahayn oo Goday iyo meeshii la doonaba iyadu degi karto, ciidamadoodii la baabi'inahayo, dadkoodii la baabi'inayo, Axmaarana awood lagu siinahayo, ma garat?
Waa ayaan darro soo korodhay weyaan, haye.
Innakuna indhahaynu ka dhowraynaa qurba joog haddaan nahay, intaynu is urursano manihi deegaanka naga xaggee u socdaa, xaggee lagu wadaa, waxaan muxuu yahay, xaggee wax lagu wadaa? Waxaanu laleeyahay reer hebel iyo reer hebel oo intuu kala shaxaado inba shilibasiiyoba. Waxaa hadda gobolka waxaa ka jira awal hore Ogaadeen iyo Soomaali kale aad maqlayseen, Baha Cabdilli iyo Baha Ogaadeen baa loo kala saaray dadkii. Ogaadeenkiibaa intaa loo kala qaybiyey, ma garan?
Waa ayaan darro soo korodhay weyaan, haye.
Ogaadeenkiibaa caawa sor fadhiyo oo la yidhi saynu ku jebino qoladan TPLF reer Cabdillah aynu Baha Ogaadeen u samaysana, ma garat?
Reer Cabdilla goormuu noqday TPLF?
TPLF wuxuu noqday kolkii Baha Ogaadeen inta kalena laga dhigay, asna Baha Cabdillah laga dhigay. La yidhi xagga Goday kolkay u kacaana noo soo celiya, xagga Wardheer markay u kacaana noo soo celiya, xagga Jarafa noo soo celiya, laysu celinaye. La yidhi, la dhihi waaye, war Baha Ogaadeen iyo Baha Cabdille dadkan baabaay ee gumaysigu wada laayay ee lasoo wada xasuuqay, ma jabsin hoosaanu ahayn oo Soomaalida deegaanka ka mid aanu nahay, xaggeed noo kala wadaa? Lacag intuu farqaa ugu shubo kuwooda cuqaashaa u dhiibay buu yidhi, sidaa dhahoo wixiina laayay reer Cabdille ahaayeena aynu wada fuullo oo nu Ogaadeen ahaan u fuulle, magacaa ku dhejiya, ma garat?
Magaca waan block garaynay, Aicha Abdul waan block garaynay, dib dambe ma soo gelayso. Waad mahadsantihiin. Haye, wada wada walaal.
Marka waxa weeyaan deegaankan gurmad buu u baahan yahay. Beesha Telomogana waxaan u sheegahayaa meeshan qurunwada ahee Migistina uu dadka kusoo urursanaya, Xayle Salaasana keliyada ka jeexanahayo, lagama tiidine deegaanka idinkaa u dhashay. Waxaad yeesaan Axmaar dambe urayo af guduudan oo lagu wada kaariyoono dambe yaa laydinku keenin, ma garat?
Waa sax weeyaan.
Qadiyad Soomaalinimo oo wax lagu difaaca haddii la waayey oo isku xidhan oo ninka jooga bahalkii City jooga iyo ninka Mooyaale jooga iyo ninka Doolow Cadda jooga, qadiyad Soomaaliyeed oo lagu difaaco deegaankanu ka go'aya haddii la waayo, qof kastooba deegaankaaga difaaco oo adigu u tasho, ma garat?
Waa sax. Hadday ayna jirin dowlad difaacaysa ama ciidan difaacaya, xaq bay u leeyihin shacabku inay is abaabulaan oo ay samaystaan muxuu ahaa dad difaaca oo maleeshiya ciidan ay qortaan. Sababtoo hadda siday wax ku socdaan dowlad deegaanka, dowlad ilaalinaysa ma jirto, waayo meel walba dagaal baa ka socda, qabiilooyinkii baa la isku diray, dhibaatooyin aan dhammaanaynin. Welibana dad gooni ayaa waxaa lagala dagaalamay xagga dhaqaalaha oo loo ogolaan ganacsi oo muxuu ahaa la beegsanayo, laleeyahay waa heego oo maaragtay dalkii o dhan ka qaxay. Marka arrinta say hadda ku socoto dowlad deegaanka, niman manaxanayaala ayay gacanta u gashay, waana runtii Cafar baad sheegtay shaydaamaa qabsan doona dalka oo dhan ba. Xabashadanna waxa weeyaan daily way kusoo qulqulaan oo ilaa iyo 50 qoys baa soo gasha maalin kastoo Jijiga soo degta.
Mana joogayaan Jigjiga, magaalo kasta isu gudbayaan.
May, Jigjiga lama qabsay oo doorashadaynu dhowraynaa fidaday ka joojiyaan ee waxay ku sameeyaan Goday baa loo sahmiyey. Qabdahara niman Dhabuub la dhahaa la idinku qoladana way dhagaalaadee guryaha qurba joog bay u badan yihiin guryaha u dhisa, ma garat?
Aha, anaa kusoo arkay Qabdaare last year.
Haa, marka waxa weeyaan qoladan City deganna waxaan idiin sheegayaa dhibka deegaanka degan ku dhacaya kow baad ka tihiin. Wasiirada heer federaal fadhiya ee dadkan kala qaybiyey ee cadowga u gardaduubahaya ee deegaanka qabiil qabiilka u kala saaraya ee raba sagaal gobol in loo kala sameeya, gobolkaas City bay ka soo baxaan, meel kale u yimaadaan ma jiro. Qaylada iyo dilkuna idinku socdaa. Intaad idinkoo Ciise ahaana ama City ahaana isu yeedhataan oo wada fadhiisataan, ama Soomaali wax la qaybsado oo si Soomaalinimo usoo raaca, ama waxaa weeye isdifaaca oo haddii Soomaalinimo la waayo intaad hubka qaadataan isdifaaca. Dad Soomaaliya la xasuuqayn baad leedihiin, kuwii laydin geeyana laydinla xasuuqiyo oo idinla baabi'ay ayagoon waxba idiin qabanin baa hortiina lagu laayay. Waana wax loogu wada talagalo laga wada shaqaynahayo. Marka goobtii wax lagu qaybsanayay idinkaa jooga, Tigrayna waxaan jabahaye nin kastoo deegaanka uu ama iska soo horjeedaan xeniyaha banaanka soo dhiganaya. Intaa dadkiina xeniyaha banaanka usoo dhigataan, Cafartu Al-Shabaab tahayso difaaca oo Etoobiya idinkaa federaalka fadhiya say ku dhacday de in heerkanaga halkan lagu baabi'iyo Dadkan loo barakicinayaa dhaqo la xisaabtama dhe.
Waa sax wey.
Marka dadkan ayago la xasuuqahaya inta gobollada hoose laga keena la baabi'inaya, hal wasiir oo gabadha Filsan la dhahay kuleeyay, gabadha Filsan la dhaho ina Cagjar iyo iyada intii laysku dhuftay la yidhi ina Cagjar oo caydhsa gabadhaasa heerkaa dhan ee toddobada gobol degay ee Ogaadeenka magaca Ogaadeen heer federaal gabadhaasaa kaga jirta. Marka ayaan darrida weeyaan dadkan Ogaadeenka haysata in ayaga layskaga dhigo dhacan, midba midka kale laga hor keeno, laysku taakiyo, halkaa ku lagatamaan. Deegaankana dadkii cadowga u gardaduubay uu asagu wixii dheefara qaato, wixii dhibahana ayaga uu ku dhaco, ma garan?
Gartay, haye.
Marka tala ahaan waxaan noo soo jeedinayaa qurba joogta ha kacaan, shirar waaweyn ha la qabto, odayaasha deegaanku ninkan ha u tagaan Abiy Axmed, ninkan aad noo keentee meel wuxu socday iyo meel wax ka wada aanaad midna garanaynin, deegaankii qabiil qabiilka isugu dilay, dadkii kala fadhiisiyey, labadii heere meel wada deganeed ee dhaliyees dhalaba intuu lacag u qaybiye le reer hebel oo reer hebel qabalayga ka qaata, waan idiin ansixin oo lacagta ku siinahaya. Haddaad rabto deegaankana in Al-Shabaab iyo waxaan la garanaynin ka dilaacaana sidan ha kusii socda, haddii kalena toos ninkan ha nalooga soo qabto. Odayaal kontumeeyo Addis Ababa ha tagaan. Qurbajoog haddaynu nahayna safaaradaha intii laga daba laabto dacwaha la geeyo.
Waa sax weeyaan.
Intaas dhici weydana wadooyinka intaynu xidhnayna fooda Etoobiya oo dhan ka dhacday, innaka waxayna garduduubay garanhayo foodaa ka dhacday, wadooyinka aynu xidh oo nidhaahna dhoon ina Cagjar iyo jawaasiista la
Maya, kacdoon shacab baa loo baahan yahay. Shacabku waxa weeyaan awoodda waxaa iskale shacabka. Shacabku hadday kacaan oo ay muxuu ahaa maamul xumadan ka jirta degaanka ay ka dhidhiyaan, 11-ka gobolba laga banaanbaxo oo banaanbaxyo joogtaa, Abi Axmed uma adkaysan kara banaanbax ka dhaca maanta meelna. Isaga bay tiisi ku ciirsan tahay, tallaabo qaadi lahaa, waayo ciidankii baa la xasuuqay, shacabkii gobolka City baa la xasuuqay, nobody talking about it. Maxaa loo baahan yahay marka? Shacabku maxay dhowranayaan? Inay banaanbaxaan, banaanbaxyo joogta waa banaanbaxyo nabadgelya. Anagu ma boonbooninayno banaanbax maaragtay rabshad wata. Banaanbaxa waxaa u ogol dastuurka dalka u ogol. 11-ka gobolba ha laga banaanbaxo, 10 days continuous ha la banaanbaxo, shaqa joojin ha la sameeyo. Waa in maamulkan meesha joogaa ay maaragtay ama ay shaqa shacabka ku faraxsan yihiin qabtaan, ama ay shacabka hor dhaafaan, ama ay shaqa muxuu ahaa Canfar looga hortegayo oo tallaabo looga qaaday ay qabtaan, ama ay shacabka hor dhaafaan. Wax u dhexeeya ma lahan. Nin muxuu ahaa markuu Jigjiga joogana Soomaali baan ahay dhahaya, markuu tago Addis Ababana maaragtay shaati Xabasho xiranaya, deegaanka Soomaalida ma hogaamin kara any longer. Waa haye, soo gaabi.
Haa, waan soo gaabin, waan ka baxay. Niyahow, group laba qayb meelood isu qaybiyey oo ku heshiiyey deegaanka si loo dhibaateyn lahaa baa qabsaday. Qole federaalka ee fadhida waa qolada deegaanka dhibaatadiisa ka shaqaynaysa, qolana waa afartan ilmaadeerka iyagu la yidhi heerkuna ood ha isku noqda, halkan la dhigtay laisku wada taakeeye, iyagu meeshan ishag fadhiya, meelay inoo wadaan iyo meelay ka socdaanna lama garanahayo. Wax hadda layska sii hor fadhiyo. Deegaankan way burburiyeen, wayse sii raaciyeen. Intii Cabdi u geystay in laba jibaarkeeda oose dadku dareemaynin bay u geysteen. Beelbeel bay isugu dileen, heer heer bay isugu baabi'iyeen. Cid maanta baadi kala xulan karta ma jiro. Dadkanu waxaan odayaasha cuqaasha ka dalbanayaa intaad kacdaan ood miidiyaha ka hadashaan, xitaa haddaad cabsataan Addis Ababa aad tagtaan, inaad dadka shacabka ku tidhahdaan ninkan isa soo dhaafiya.
Ninkanu meel u socdo ma jiro, waa nin Axmaaro un ka shaqaynaya, danaha Axmaarada wada, danta Axmaarada ku maqan, si dalka loo doorin lahaa ee loo dhici lahaa ka shaqaynahaya, ee dadkan u taqwa guuri lahaa ee loo maydhi lahaa. Marka intaasaan ku waaninahayaa, insha Allah, haddii yahay waan ka baxay.
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Codkaa kor qaada, codkaa aad u gaaban yahay. Welcome, soo dhawow. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Waa Jabuuti waxaa kaa soo wacay, walaal.
Jabuuti.
Jabuuti waxaa kaa soo wacay, waxaa la yidhaha Sayid Axmed.
Okay, waxaan ka hadlaynay xasuuqa loo geystay ciidanka Liyu Booliska iyo wiilkii Liyu Booliska ahaa ee Canfartu ay bahdileen, ay kadibna khaarijiyeen oo dileen. Sida arrintaa u aragtaa? Fikrigaa ka dhiibo. Waa maxay sababtay dowlad deegaanku ay ilaa hadda tallaabo u qaadi waayeen? Haye, go on.
Horta dowlad deegaanka Soomaalidu oo ama wamayo wax Soomaalida oo dhan kaleba dhankayga.
Haye.
Maadaama uu muddo badan meeshan la yidhaahdo Gabadhiise uu dagaalo badan lagu soo qaaday, wuxuu ay uga hadlayiin mooyaan ma garanayo anu.
Aha, haye.
Waxa weeye dadka deegaankaasi inay tashadaan lafahantoodu.
Haye.
In waxay gargaarka Soomaalida kale ka helayaan ay ka helaan.
Sax.
Ee deegaan wax la yidhaahdo horta mateli karaayo maba jiraba dee, dad soo dooranay, dadkan waa dad la keenay meesha.
Aha, marka waxaad leedahay nimankan meesha la keenay mas'uuliyiinta ah shacabka Soomaaliyeed ma mateli karaan baad leedahay miya?
Nama mateli karaanba, waxayna mateli karaanba maa wax lagu buuqa maata waxa la isku.
Maxaa xala marka? See xal, see loo heli karaa dad matela ummaddan oo dhibka soo gaarana ka danqada, wixii maaragtay danahoodana ka shaqaynaya? See lagu heli karaa?
Waxaa lagu heli karaa dadka shacabku horta waa inay isku duubni keenaan.
Aha.
Soomaalidu meel kasta ay joogto waa inay isku duubni keento, waa inay ka tashadaan wixii dantooda.
Gartay.
Halkan baa lagu leenayaa dadkoodii Amxaarada Guzum lagu leenaya, ninkanay ku hadlaa kililka shanaad xakuma, maxay ka dhigan tahay waxaas?
Haye.
Waxaa khuseyn wixii khuseeyey kama hadlayo, wixii dadkiisa ahaa matelay gobolka deegaanka shanaad matelay, dadkii lagu dhibaateynayba ka hadlaya. Gargaar buu dirayaa gobolka Guzum iyo Taxsi iyo, laakiinse Liyu booliskii lagu leeyahay Garbaciise haba yaraatay ma taxsiyadeyn.
Ayaan darro weyaan, غير mas-uulnimo weyaan, غير mas-uulnimo. Haye.
Waa nasiib daro, waa nasiib daro.
Okay, soo gaabi, telefoonka ugu jira, soo gaabi. Haye.
Anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo ha eegina cid tahay, waxaa ka tashatiin ay yihiin meel kastoo joogtiin, ninkan bedeli karana waad garanaysiin, waa inayna kusoo soo dhex daratiin. Intaa baanan odhan lahaa.
Waa mahadsantahay walaal, thank you very much.
Thank you.
Okay, asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Sweden baan kaa soo wacaya.
Okay, Mahdi, welcome, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay wiilka Soomaaliyeed dowlad deegaanka Liyu Booliska ee Canfartu sida xun ee silaca ay u silciyeen, una dileen, una bahdileen. Arrintaas sidaad u aragtaa, jahawareerka Soomaalida haysta iyo madaxdan aan shacabkooda difaacaynin, maxaad kula talin lahayd? Fikirkaaga ka dhiibo. Welcome.
Waad mahadsan tahay. Walaalaha kalena dhammaan waan salaamayaa iyo daadiyahaaga. Wax horta inaan ilaa weyna ilay raajicuun. Wixii dad ku dhintay xaggaas, shacab iyo askar iyo ciidan lahaa intaba, Allah u naxariisto. Walaalkaas qalbiga maaragtay na ruxmay sida maaragtay arxandarrada loo dilayna, ehelkiisii iyo dhammaan Soomaali waan uga tacseedaynaynaa. Laakiin damiirka Soomaalida baa waxaan garan laayahay, nin madow ah oo jilib baa la duldhigay layidhi oo dhintay baa inta magaalada Minneapolis ay u dhammaatay oo dukaan iyo wax kastaba loo boobay. Mawdka la wareejinayo oo saas maaragtay Facebook la wareejinayo, Soomaalida Etoobiya joogta waxay uga mudaharaadi weyday, uga dhidhi weyday?
Waa runta.
Yaan anigu su-aashaan isweydiinaya ay tahay, wiil madow ah oo mataqaanaaye yani daroogo looga shakiyey baa saas maaragtay nin ashahaadanayo oo laa ilaha illa Allah loo biyo igu jalaalay. Dhibaatada anigu waxaan Ilaahay haddaad maaragtay yani kanina dulman haddaad isku hiilin weydiin, Ilaahay dulmiga nigama dulqaadayo. Waxaa kaloon aan ka dhadhansanayaa eedda ee aanu saarayno madaxda aan saarayno. Anu madax meeshan uma arko, waa dad la haystayaala. Abiy Axmed baa wuxuu khudbadiisii uu ku sheegayuu lahaa la haystaan ahaayo Tigree baa i haystay Oo ma albaabkayga ma bixi karin oo Jigjiga ha tegin baa laygu yidhi. Nimankan waxaan u naqaanaa lahaystayaal. Maalinta la sii daayana sida Abiy Axmed inna soo fadhiistaan oo la haystaan nahay.
Waa la haystee dhahaan. Waa haddana waa sidii Cabdi Iley uu yidhi Gataaji baa bastoolad dhafoorka iga hayay.
Haa, waka tabtaasaa noo soo socota. Innaka waxay nala gudboon annakoo dowladda Amxaarada iska badaynaba meeshaas iyo Abiya iska dayn inaan odhanno maamulkii baan ku mudaharaadaynaa oon ku kacno. Waa mid sidii dhalinyartii barbaarta ee Dirdhaba iyo Shiniila ka kacday inaan ku kacnoon odhanno maamulkan baan rabnaa inaan iska bedilno, maaha dowladda Etoobiya, soo ma garan?
Hana la dhaafiyo maamulkan oo dadku ay kacdoon aan kala joogsi lahayn la sameeyo.
Maamulkan hana la dhaafiyo
Waa runta.
Ha, shalay Shiniile iyo Dirdhaba laga mudaharaad, maanta Qabri Bayax iyo Goday iyo Jigjiga iyo meel kasta in laga mudaharaado waa midtaas.
Mahdiyow, haddii inagu aynaan dooran karin ninkii ina mateli lahaa ama naloo keenaa kuwa ka daran.
Eeg, waxaa la yidhahdaa noloshaan ku noolaa nolol mood. Islaam baa nin baa yidhi noloshaan ku noolaa nolol mood, moog tahay? Oo islaantiisu ay garowga hadhuurka intay u maaragtay u calalisay oo afka ugu tufaysay. Marka u ilkala ah, marka mar dambaa tu kaloo way ka dhimato, wuxuu yidhi maanta ii dhammaatay buu. Deetana tu kale oo ka fariidahoo hadhuurka intay u jejebisay, u ridiqday, macal muuqis isagoo wata afka ugu gurtuu helay, mogtahay? Marka wuxuu yidhi niba nolosha ku noolaa nolol mood buu yidhi, mogtahay? Noloshan maanta ku noolnahaa nolol moodaynaa, shalay noloshii Cabdiile ku noolayn baa nolol moodayni, maantana tana nolol moodaynaa.
Right, sax.
Laa taqnatu min raxmatillah buu Ilaahay yidhi.
Ha ka quusan raxmadda Ilaahay, wax ka fiican u yimaada laga yaabaa dhe, sax.
Inuu yimaadaa laga yaabaa, ma garatay? Mar labaa jeebka gacanta aan gelino. Kuwan waa naloo keenay. Cagjar shalay toole Kenyuu ka yimiday, Jigjiga maaragtay Addis Ababa u yimiday isagoo loo yeedhay. Raggan waa dad la urushay oo naloo yeero nalaga markaa kelida laga wada gujiyey Soomaalida oo dhan. Kii ah odhan waayey baa lasoo qabsaday.
Waa runta, waa runta.
Magaalo dhan baa la xasuuqay, ee ciidan dhan baa loogu yimiday. Waa kaa Abiy Axmed ka hadlaya ciidankii Tigree lagu xasuuqaye, bal waa kaase ha soo hor fadhiistaan mataqaanaayey TV-ga Etoobiya, ha yidhaahdiin ama Abiy Axmed ha ka raali geliyo shacabka Soomaalida ee ciidankaa meesha lagu xasuuqay ee gaadmada lagu laayay, ha ka raali geliyo. Hal eray oo Soomaali au ka odhanaya ma jirto. Waxaanu qabaa canaanta raggan intaanu iska dhaafno iyo isjijiidadka annaku ree hebel baa deegaankan iyo ree hebel baa han ku mudaharaadno oo han abaabulno mudaharaad nabadaysan saad carabka ku dhifatay oo looga soo horjeedo maamulkan, annaguna aanu keensano maamul aan shacabka ka soo tafiirmay.
Waa good point, laakiin Ethiopia Addis Ababa laga xukumaa Jigjiga. Addis Ababa waxay soo magacoodo baana dadkan muxuu ahaa loo keenaa. Laakiin haddii kacdoon shacab yimaado oo la yidhaahdo annagaa soo dooranay ninkii hogaamin lahaa, u malayn maayo in lagu qasbi lahaa in mid loo soo magacaabo ama Nairobi laga keeno ama maaragtay deegaanka dhexdiisa laga keeno, in lagu qasbi lahaa u malayn maayo. Laakiin dadkeenni baa waxay u muuqataa in la bahdilay, niyaddii ka dhimatay, cabsi lagu abuuray, cagajuulo lagu abuuray. Shalay baa waxaa nin baa iga soo wacay Qabri Dahar. Waxaan idhi wiilkii Liyu Booliska ahaa ee ku dhawaaqay Qabri Dahar baan ka imid la dilay, maxaa loo bannaan bixi waayey baan idhi. Su-aashaasaan weydiiyey. Wuxuu yidhi wax bannaan bixi kara ma lahan. Wuxuu yidhi meel walbana ciidan baa la keenay oo dadkii oo dhan ba khalkhal baa galay. Hadda maalmihii ugu dambeeyay, last 10 days, magaalada Qabridahar ciidan dheeraada la keenay. Waay loo keenay? Waxaa la diidayaa in dhaqdhaqaaq ka dhaco iyo banaanbax ka war. Marka ayaan darahaasa taagan, laakiin break glass waa in muraayadda la jabiyaa weeyaan oo dadku ay cabsida ay iska baabi'iyaan oo bannaanada ay yaacaan. Ma lihin annagu ha la sameeyo banaanbaxyo muxuu ahaa rabshado wato, banaanbax lagu dalbanayo in muxuu ahaa tallaabo laga qaado Canfarta, in maamulkana la bedelo, maamul ummadda Soomaaliyeed matali kara oo danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya in la keenaa loo baahan yahay. Laakiin sidan hadda lagu jiro waxa weeyaan runtii waxaan aaminsanahay in la dhihi doono degaan Soomaali la yidhaahdaa jiri jiray ayay ku socotaa hadda hadday sida ku socoto.
Dhibaatada eeg, inaan laba u kala qaybino weeyaan. Qayb dowlad federaal baa geysanaysa. Qaybna waxaa geysanaysa madaxdeenna. Marka labada qaybood qaybteen ka horreynaa? Waxaa la yidhahdaa ninkaad ushaada ka qaadan karta ushaada loo dhiibtaa, soo maaha?
Waxaan ku khaldanne markii Ingiriis uu dalkeenna yiri aan xorayno 1948, ayay odayaashii waxay dhaheen Ethiopia hana loogu dhiibo oo ninkaad ushaada ka qaadan kartaad maarata wax ka qaadanaysaa. Ingiriisna wuxuu yidhi waa shalay ahayd markii lagu wareejiyey Ethiopia. Ethiopia dalkan shalay bay timid 1945, dukumentigii baan haynaa. Waxaan ka faa'iidnayna waa iska yaryahay. Marka
Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, maanta haddaanu mudaharaadno Ethiopian ka go'aynaa odhanno, yacni way adag tahay. Waxaa ka fudud annaka oo ku mudaharaadno deegaanka oo odhanno nimankan madaxda hana laga bedelo, yaa ka fudud oo ka qaadan
Waa logic, waa runta, waa arrin macquula.
Ka qaadan karnaa, way ka adag tahay, laakiin waxaa ka fudud nimankan baan iska hor qaadi karnaa, niman kale aan geysan karnaabaa yaa ka fudud.
Sax.
Waxaan aaminsanaya. Marka han ka bilowna xataa annaga hanu bilowna qurba joogtu inay safaaradaha Etoobiya ka mudaharaadaan ay yarkaasi la silciyey oo Facebooka iyo meel kasta socon social media adeecaduhu say usoo qaadan waayeen. BBC waxaan ka maqlayay ninka maxay Cabdisaaq Cabdooshoole, idinkuba dab yar ma dhigaysiin reer Cityow, idinkuba dab yar ma dhigaysiin.
Muxuu ka wadaa dab yar ma dhigaysiin?
Yacni idinkaa duqaduqaynaya oo farafaraynaya.
No, iyagaa lasoo weeraraya, iyagaa dhulkooda lagu haystaa, lasoo weeraraya, iyagii baa dhulkooda waxbeen. Catoosh, Catoosh.
Iska fadhiya baa lasoo weeraro oo la laayay.
Exactly.
Muxuu ku hadli?
Waxa weeyaan ninkan BBC oo shaqeeya Catoosh la yidhaahdo, hadduu leeyahay muxuu ahaa shacabka idinku ma dhib yaridin, iyagaa dhulkooda lagu soo weeraray, ma fahmaysaa?
Wariyaha Axmedow, wariyaha Jigjiga joogaabaa waxaa la xidhiidhay reer Garbaciise oo yidhi war dagaal baa nagu socda ee na warayso oo nala hadal, wax alle waxaad rabtid ee mataqaanaayey nidaam iyo shuruuc oo dhanna waan soo maraynaaye. Markaasuu yidhi wararkaas ani weli ma soo gaarin buu yidhi, waa dagaal socda, wuxuu indhaha ka xidhuu mataqaanaay au ka baktiistay.
Cawaan.
Marka inay siyaasadda Soomaaliya iyo Farmaajona ay wareejiyaan iyay rabaan, cadow Soomaaliyeedna ayna ka hadal. Soomaali dhexdeeda markay tahayse rida ku jabta Burco iyo rida ku jabta mataqaanaayey Jubba waa laga hadlaa, laakiin markaa Soomaali iyo cadow wada hadlayaan ma soo hadal qaadaan adeecadahaas. Say ku dhacday?
BBC waan ognahay, waa ben c baa la yidhaahdaaba, waa niman colaadda Soomaaliya ka shaqeeya, dan Soomaaliyeedna kama hadlaan, waa niman muxuu ahaa cadowga u shaqeeya, waynu ognahay. Catooshkaasi wuxuu ahaa ninkii nin maxbuusa oo Bayaxow dadkii oona lafta ahaa maxaabiista inta laga soo qaaday Bayaxow meel yidhaahdo xabsiga dusha ka furan la geeyey, iyadoo ninkii qori lagu hayo waraystay buu ahaa, hal sano shaqada laga fariisiiyey kadib. Marka ninkii adigu isagoo la bahdilay oo la dilay oo dhibaato loogu geystay ayuu wuxuu yidhi maya, cuntaana loo sameeyaa, waa naloo wax walba, waa cabsi, qori baa dabada looga hayaa. Ninkii waxaa waraystay buu ahaa ee waraysi ka soo duubay. Shay muhiim baan leenahay Catoosh, waa maaragtay sida uu wax u waraysto, I don't like it, ma jecli. Nin muxuu ahaa dantiisa iyo shaqadiisa wata weeyaan. Maya, wax la yaab la weeyaan. Annagu miidiyada danaha goonida ale ee shacabka Soomaaliyeed dhiigooda ka ganacsada annagu ma nihin, miidiya xoraan nahay, laakiin nin kastoo Soomaaliya oo xuquuqda Soomaaliyeed duudsiya, weriyena sheeganaya oo BBC u shaqeeya, waxaan leenahay shame on you baan leenahay. Ninna oga xarag xiran mayno, ninna oga cabsan mayno. Marka soo gaabi hadalkaaga, walaal.
Miidiyaha waxaan anigu rabaa sida Tilmaan TV oo kale inay ka hadlaan wixii Soomaali liddi ku ah.
Thank you.
Inay ka hadlaan Soomaali gudaheega, iyada yaa mataqaanaa isku geed fadhiisata Soomaali. Laakiin wixii Soomaali dibadda ka ah oo liddi ku ah inay ka hadlaan sida Tilmaan TV baan miidiyaha usoo jeedinayaa, waan xagga noo marinaya insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Adaa mudan walaal.
Runtii waad ku mahadsantihiin.
Adaa mudan walaal, thank you very much.